Bishaara waa ceebays haddaa adiga tahay.
Massive in the state of Minnesota, especially in Minneapolis.
Okay, so they're targeting all the daycare centers.
And home cares too.
Wax afka ka qaraaca ma waayeen.
Last
Home care xataa waxay dhaheen waayeel jooga, wax jooga malaha laftigiisu, ma fahanti? Waxa dhane
Waa idin salaamay.
All the YouTubers are like that. So no, Maxamed Daawud.
Because annaga wadankeena ma aragta beeloy, marmar bay waxay yimaadaan kuwa oo ma fahanti?
Okay. Waa fahmay.
Beela meesha waa waxaa loo soo qaatay qoryaha loo soo qaatay Soomaali baryahan dhana daawanayay.
Haya. What do you think, Maxamed Daawud?
Haddii mar lagu baaro baaritaan oo ku galo gurigaada aa ogolaato ama maxaa la yidhaha stereotype inta kugu dhacdo, adigana aad marka horeba xaar ku fadhisay ee baaritaan hadduu imaaday, when is thorough investigation has gone, problema loo tagaa. Cadaankii dhan waxay ku faafeen daycareada. Daraatii ka horreysay shalamiye daraada waxaan daawanayay wiil yaroo albaab tegay ee garaacay ee daycarekan intaasoo milyanay ku qaadata naagtan waa xiran yahay and will be back aa ku qoran, is close aa ku qoran.
Daycare dhamaabo.
Ya horay ku Ha.
Dhamaabo. Oh wow.
Marka dadkeena lacag waalan way qaateen, yes, horey, laakiin indhaha caalamkaa saaran. Ayagana isma waardiyeynayaan. Markii loo soo garaaco albaabka, "Who's this?" Ama camera inta laga fiiriyo iyo inaan laga furin, just talk to my lawyer lama oran ilaa wixiina waa public funding, waa isheeg, waa tax payers money, sax? Ingiriis fiican lama yaqaano, qofaa meesha lagu dhaaftay beelo. Haddana waxaa badda way kacsan tahay waqtigaasoo kaleete inaa meeshii aad ready ku tahay aa loo baahan yahay.
Is this guy took a picture of me? Oo soo saaray meesha? What the fuck?
Who is he?
Is he serious?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Oh wow. Wow, a bunch of weirdos, bro. Like he took a picture of me ka waran oo meesha soo saaray. Ninkan
How do you know? How do you know that? How do you know then?
Because I see it.
Yoy taageerahaaga waaye yaa waa ku taageeraan waxaa u ture.
Taageerahaada.
أبو صالح سحر waaye أبو سحر.
Hello, at least, you know?
Beelo sixir Sixir waaye abti macaan waa kaa qaaday sixir waaye.
Maxamed Daawud lama.
Ayub soo dhawo. Haye, ku soco.
Beelo inaa iswaardiyeysa maahano waqtigeeda bahalkii aad tiraah lawyer baan leeyahay kulama hadlaayo. Who are you? News talk to my lawyer. Here is his business card. Contact my lawyer.
No, there's no need for a lawyer. Horta kuwan waa YouTubers. Haddana meesha ilmo yar oo minor ah lagu hayaa. They have no right inay imaadaan, you know?
But that's trespassing. And adi fiiri, for example, adigan waxaan ka wadaa beela ah iskale businesska. And don't you need to hire a lawyer for the business? First of all.
Yes. Lacagaha dhinac loo dhigo.
Second of all, this is your property, even though it's a public, and you have right not to answer nothing and said, "Oh yeah, you are trespassing. Let me call the cop if you don't leave in a second," right?
Sax.
So, no, yes, Ingiriiskana lama yaqaano. So dhibaatada laa ilaaha illa Allah wiilaa ma arkayo daraato intuu yimid af Ingiriisina ma yaqaanin ay maxaa rabtay war jeclida Soomaalida. Okay, news on came out, shut the fuck up, get the fuck out here, please.
Yeah.
And with all due respect, you don't you are in trespassing.
Period. Sama?
Period. Ha ma yeelayaan ayagiyaas inay sii hadlaan rabo oo qofkii conversation la sameeyo oo qabta dadkeena warka ka macaashi jira, warka ka ganacsi jiro.
Okay, Cabdi Toronto, aad baa u mahadsan tahay. I know you're my supporter, laakiin sawirka xoogaa anoo isku toos hadda mid qaado saan qaado kaasoo kale anoo cabaya kafee anaa noo soo saaran eedii ku dhashoos.
Haa, Cabdi Toronto sixir ma wada sixir.
Waa yaabanaha wallahi, I'm so shocked, like, for real.
Hal caaga gata Cabdi Toronto kaama filintaas.
For real, like, that's creepy. Okay, Maxamed Shaambooyigana kaduya saak. I have a whole lot of shit inventory.
Waa xaraasha.
Waa ka seexday, wax badanaa ka seexday, wax badan. Shaambadan oo weliba specifically waa og tahay jajabka iyo hair losska. Cabdullahi yara soo dhow habar, hair losskay u fiicanta. Kanne waa shaambo kale oo waxaa loogu talagalay inay tinta bixiso iyo tinta jajabtay oo dee huuf noqotay. Aniga hadda kahor bidaara ay gashay mogtahay, Nikolai Maxamed Daawud.
Iga taa maqashiini.
Wallaahi bilaahi talaa waxay anaa la tacaalamooye mar horaaba alaabtaana saliida waxay saas saas ku wadaa.
Waaba tegi lahayd.
Mar hore waaba tegi leede, acuudu billah. Wallah stress intuu igu dhacay, Maxamed Daauud, inta hore waa ku
Dhunni camal, dhunni camalaaba madaxu biibi lahayd huuf. Dhunni.
Tahay. Ani I wouldn't recommend ilmaha yar in loo mariyo.
Ma ku kor shanlayhe inaad meesha aa saartid timaha ka biibayaan?
Si taas aawadee saas waa dhexgalay, ma fahante? Saan hadda fiiri, ilaahay igu dhaalay tinteeda ilaa kaasee mare shib iska dheh. Saas saas aa leedahay, saas aa ku wade. Bahalkan is very cheap, you could order online.
Timaha la soo gadaaho runaha beel. Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Qofkay bidaar hoos.
Malaha leeri leeri leeri.
Wallah wallah, Maxamed Daauud, maxaa haya kala mataqaanaa?
Ogeed ayaan lacag aan ka dhiibay.
Kii oo qolka Maxamed
Ikraantan ma joogtaa?
Cabditaajir.
Ma hurda beelo Ikraan ma Ma soo jeedaa?
Ah, Cabditaajir meesheeda.
Yaa soo jeeda?
Ikraan, Ikraan.
Waa joogtaa.
Ikraan Cali.
Ikraan Cali.
Ma joogtaa? Waa yaaba.
Yaa.
Okay, Ayuub finin iska tuur, qolka uu isku dhex sawiraa u jeedaa.
Yes, waa joogaa biisan ahano.
Waxba kama soo
Nan waay.
Haya.
Ma taqaanaa?
Qof kale, qof kale, qof kale, qof kale, qof kale isma sawiraa leeyahay. Qof kale tuur, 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 tuur.
Waa haysiin maxay tahay?
Yaa isma sawiro.
Yalaxu muxuu leeyahay?
Yaa waa qof wax tuura sawira. Yalaxu, yalaxuuna run ma sheego hadduu rabo jambal loo
Anaa ku dhahay.
Maxaa ka wadaa?
Wadaa Yalaxu. Ma fahansan tahay?
Ayuub hala tuuro, Ayuub hala tuuro. Yalaxu waa sheegay.
Haddaana sawir ka qaadanaya.
Diyaarsan baa ka qaadanaya gawdha, cidna turjubaan maaha, ma garan.
ayaa muufa
Muufa, waa ku salaamay. Ayaan
Maxaa waaye qaraxaan ku daba socdo?
Yaa.
Waa isqarxi rabtaa lagu dhaacay.
Ma aboos cadee biliis, waa ku baryaa, sawir qaadin. Beelo iskuma toosno. Beelo sawiraa rabaa.
Ma markaas qarxinaya meesha oo kale.
Autograph. Anyway, ayaan muufa ma saaran meesha mise ma hoos?
Beelo runa u egtahay inaad ku raaxaysanaysid geedka madaxa.
Ah, wallahi, it works. What are you talking about?
Waa baxda, waa baxda.
Walow dad badan aan dhaliida, adi waxaa waaye lafii
Ani ma anaa ku jira hadda dadkaas ani kuma jirin.
Ma aadan Jirin, laakiin anina wallahi waa xanuunsaday. Abaayo adiga lafi
Hadda Shala waxaa ii timid stress is free.
Suuq midka hore u taqaanay kaa hadda